Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi.
Iyadoo maanta guud ahaanba wadamada muslimka ah si weyn looga xusay munaasabadda Ciidal Odxa, ayaa waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda ciidda. Kumanaan shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka u dareeray tukashada salaada ciidda. Kani waa masjidka weyn ee jaamaca ee ku yaala magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka hor hadlay dadkaasi islamarkaana duco iyo dardaarano kala duwan ka jeediyey sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar.
Waxaanu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanayaay inay ku cibro qaataan ummadaha hore ee tegey ee halaagay, inay ku cibro qaataan, inay khadkooda ka baydhaan, khadkii ay ku joogeen in ay maalinkaa maanta ka baydhaan. Waxa weeye ummad islaama haddii aynu nahay, waxaan ku badbaadaynaa oon Ilaahay kaga badbaadaynaa subxaanahu wa tacaala inaan diinkeenna islaamka xoojinno, in wixii ma'muuraada ee Ilaahay ina faray aynuu guntanno, wixii manhiyaada ee Ilaahay inaga dheeray inaga reebay innagana aynu ka hadhno. Waxyaabaha laynaga reebay waxaa ka mid ah xasadka, xumaanta, xiqdiga. Waxaas oo keenaya dagaallada, waxa keenaya waa xiqdi iyo xasad. Annagaa ree hebela, halkaasaanu degaynaa. Ree hebel haddaynu nahay, halkaa buurtaa hoosteeda inagu aynu degno oo aynu isu urursanno oo aynu degmooyin ka dhiganno. Oo hadda waa wax waddanka oo dhan ka wada taagan wey, waddanka oo dhan bay ka taagan tahay. Mashaakilkaasi ka mid buu ahaa waxyaabaha aanu meesha ugu tegnay. Fidnad shaydaan uu dhaliyey ayaa maxay hayday isku dhufatay. Marka iminkana Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa inay arrintaasi degto oy nabad noqoto, dadkaasi siday awalba walaalo u ahaayeen ay walaalo ay u ahaadaan. Wixii hore dhan waa loo wada dembi dhaafo, uu inaga daatay. Hadda junuud cusub buu bilaabaa, junuud cusub ayuu bilaabaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV la hadlay suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhabel, waxaana uu sheegay.
Runtii baryahan waxaanu joognay Ceel Afweyn, muddo badan baanu joognay. Waxaana laba beelood oo walaalaa oo dhibaata dhex martay baan dhex fadhinay. Waxa weeye labadaa beelood horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigan ciideedan maanta halkan joognana ee ciidan Ciidal Odxana, waxaan leeyahay waxa weeye miisaanka xasanaadka inagu daro sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii labada beelood waaweyn aad haydeen iyo haddii xidhayaasha aad haydeen iyo haddaad xaajo qaadashayaasha aad haydeenba, xaajadii dhibta halkaa taanay aad u soo ururseen, aad u dhammayseen. Aad iyo aad iyo aad baan beriga ciideed inagu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa baan lehay. Waxaana rajaynayaa wixii arrimihii ina sideeda halkii looga sii wado haddii la idhaa. Waxa weeye waa kililka kilil 5 dalka Etoobiya, qaybta Soomaalida, oo afartii bishan runtii dhibaato badan ka dhacday, isbeddelka maamulka darkiisa ka dhacday uga dhacday. Waxa weye horta arrintaa iyada runtii aad iyo aad aan uga xunnahay weeye, aad iyo aad aan uga xunnahay weeye. Wanaagga ummaddu waxa weeye waa in uu isbeddel yimaado. Hadduu isbeddel yimaado, waa inay dadka iyo dalka iyo hantiduba ay ka hadhaan weeye, inay runtii ay raacaan oo ay ku burburaan. Waxa weeye waa mid subxaan alla weeye, waana mid Soomaalida ay caadaysatay. Waxa weeye cid uga dambaynaysaa aanay jirin. Waxa weeye waa la garanayaa rag isbedelada dhacay, qofka iyagoo xafiiska iyo qalinka, warqadda iyo qalinkiisa saaran yihiin, isagoo bankiga iyo furuhu isku jiraan bay ka dhaqaaqaan. Laakiin innagu waxa weye haddaan Soomaali nahay, runtii wax xun baan caadaysanay. Waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan maamulku waa isbedeli karaa, laakiin dadka iyo dalka iyo diinta waa in la ilaaliyo, sharafta in la ilaaliyo weye. Waxa weeye cid kasta oo ay gacanta ugu jirta arrintaasi, cid kastoo ka mas-uula, hadday tahay federaalka iyo haddii ay tahay deegaanka Soomaaliyeed, maamulka Etoobiya Jigjiga hadday tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa cid kastoo hadda gacanta ku haysa iyo hadday ciidamada nabadgelyada federaalka ay tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weeye xilkasnimada iyo hawshaasaan aad iyo aad ugu boorinayaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.